Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ee kulanta faylaha akhyaar ka dhawaada qodobada warka ee warbaahinta codka Baayibokola. Dowladda Federaalka Soomaaliya faahfaahiday howlgalla maalmooyin dambe ka dareeray Jubbada Hoose. Wadamada Soomaaliya iyo Indiya oo kuwada hadalay sidii lanfududaa ilahay fiisiga dalku galka Indiya. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar oo sukaaladahay arrimo difaaca. Taliyaha cusub ee ciidanka sida gaarka ee tobaran kumaandoska Dalab oo xilka lagu wareegay. Taliyaha ciidanka dhulka Uganda oo saraakiil ATMIS kula hadlay hanaanka biyowka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday dalabanka kooya dhigshay Kenya William Ruto. Qodobada banaanka warkaan walibaa ku mid ahaa Isbeen oo markale korkoytay damaaga Israa'iil ee dhulbileersiga iyo Mareykanka oo xakameeyay shirkado ololeeyo Shiinaga. Qodobadaas oo faahfaahsan waliba isreedin ku heli kartana baro on bulshada Facebook, YouTube iyo Twitter. Mahadsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.